Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa liisanka macalinimo guddoonsiisay maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada Jamhuuriyadda Somaliland wax ka dhiga. Kulankan isugu yimaadeen macalimiinta iyo maamulayaasha gobolka Maroodijeex oo lagu daafuray liisanka macalinimo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxeedada wasaaradda waxbarashada iyo weliba maamulayaasha qaar ka mid a dugsiyada dalka iyo macalimiin. Ugu horreyn munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimo waaxeedada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, waxaanay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay in macalimiintu dhammaantood ay qaataan liisanka macalinimo.
Arrintan maanta idinku yeedhna waxay tahay ee ugu muhiimsan, number one, waa tii wasaaradda waxbarashadu iyo sida uu dhigayo xeer nidaamyaha wasaaradda waxbarashadu ahaa in laysan uu qaato macallinka, laga bilaabo maamulaha, any teacher. Marka macallinka aan kaa haysanina totally aanu iskuul ka shaqayn karin, ama public ha noqdo ama private ha noqdo. Runtii safar dheer baanu gallay laysankaa sidii aan u suurto gelin lahayn inuu noqdo laysan, maxaan ku dhahdaye, aan la bedeli karin, aan la taaban karin, oo dee original ahoo shaqaynaya oo sidii ID-gii Somaliland oo kale ah. Ugu dambayntii waanu ku guulaysanay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaana inoo daafuraya wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Waxaanu haynaa 3500 oo maca shuruudihii iyo habraacyadii iyo wixii oo dhan oonu fayl u samayno, calaa gobol u fayl garaynay. Macallimiinta saasaanu haynaa. Waxa kaloo aanu bixinay liisanka macallimiinta foreign teacherska, macallimiinta Masaarida waxaanu siinay 30 midh oo laf ah, oo runtii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha waaxda ayaa hawshaasina iska lahaa mahaddeeda.
Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ahna agaasimaha xuduudda shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ardayda uu wax u dhigaayo ama gradeka uu dhigaayo shahaado har heer ka sarreysa waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad waa dembi la'aanta, waraaqdiisa caafimaad, akhlaaqadiisu waa muhiim oo waa waxyaabaha ugu waaweyn ee liisanka uu ku qaadanayo macallinku.
Muddo 3 sannadood waxaynu ku mashquulsaneen sidii aynu macallimiinteenna u sii lahayn licence lamida licence-ka darawalnimada, lamida licence-ka dhakhtarnimada, oo caddaynaya inuu yahay macallinkaasi macallin qualified ah, tayo leh, oo u qalmay inuu ardaydeena muxuu ahay waxbaro. Sayn la wada soconno, wasaaraddu saddex himilo ayay ka shaqaysaa: waa himilada fidinta, tayada iyo maamul wanaagga. Tani waxay ka mid tahay himilada tayada ee kor loogu qaadaya tayada waxbarashadeena.
Maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun ayaa isaguna ku hadlay afka macalimiinta, waxaanu ka warramay in ay muhiim tahay in macalimiintu dhammaantood ay liisan yeeshaan. Waxaanu dhammaan macalimiinta iyo maamulka dugsiyada u soo jeediyey in ay qaataan awaamiirta wasaaradda waxbarashada.
Kaadhkii liisankii waajibinayey inuu macallin iyo ardayba ay qaataan, oo ah astaan wasaaradda waxbarashada u gaara oo muujinaysa inuu maamuluhuna yahay maamulo wax maamuli karaya oo dugsigii habayn karaya, macallinkuna yahay macallin caafimaad qaba oo wax dhigi kara. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay maamulayaasha kale iyo macallimiinta kaleba inay awaamiirta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay fuliyaan, liisanka qaataan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo madashani ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan macalimiinta iyo maamulada dugsiyada ay qaadan doonaan liisanka macalimiinta, intanina ay tahay hordhac iyo daahfurkii loogu talagalay qaadashada liisanka macalinimada.
Maanta waxaynu isugu nimi halkan arrin aad iyo aad u muhiima, laakiin imika waxaynu u qabanaa iyadoo la siinayo macallimiin iyo maamulayaal liisankii. Waxaa lagu hubinayaa in iskuulka ama ardayda uu wax ka dhigo macallin la hubiyey inuu ardaydaa wax u dhigi karo. Maxaan ku idhaahdaa, waxaynu doonaynaa jiilba jiilka ka dambeeya in aynu wax ku kordhino oo tayada waxbarashada kordhino. Tallaabada markaa liisanka lagu bixinayaa waxay ka mid tahay tayeynta. Sida loo hubinaya markaa waxa weeye macallinku inuu buuxiyo shuruudaha uu macallinka lagu xidhay, lagu waajibiyey. Liisankaa waa in la qaato. Mana aha wax wasaaradda iyo ku xidhanba, waa sharci, sharciga waxbarashadii ku taallaa. Qofka dembi kala gelaya iyo qofka kan sharciga dembi ka gelaya waa isku mid de, labaduba xeer bay jabiyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.